Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa laga daafuray isbitaal cusub oo loogu magacdaray Caafi Isbitaal. Xafladii xadhigga isbitaalka looga jiriyay waxaa kasoo qayb galay ismada gobolka Cayn, sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo sidoo kale maamulka sare ee isbitaalkaas iyo maamulka waxbarashada ee gobolka Cayn iyo martisharaf kale lagu casuumay furitaanka isbitaalka Caafi Buuhoodle. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Dr. Cabdisalaam Maxamuud Barkhadle oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Caafi Hosbitaal. Sidoo kale asnaalka waxaa ka hadlay Dr. Cabdishaafi Axmed Cali oo ku hadlayay afka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Cabdicasiis Garaasofa Duraan oo kasoo qaybgalay xafladaasi. Sidoo kale Cabdicasiis Garaasofa Duraan oo kasoo qaybgalay xafladaasi. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa xafladaasi soo afjaray Suldaan Siciid Cismaan Cali oo kamid ah ismada dhaqanka ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Bacdasalaan, cusbitaalkan waxaanu hawshiisa iyo abaabulkiisa bilowday bishii Sebtembar ee sanadkan 2017-ka baanu abaabulkiisa iyo preparationkiisa iyo diyaarintiisa aanu bilownay. Fadliga Ilaahay waxay nagu suurta gashay wakhtigan maanta aynu joogno oo bisha ay tahay 10 bishii 12aad ee Disembar inuu xafladiisii furitaanka aynu joogno. Ujeedooyinka aanu isbitaalkan u furnay waxaa jira, maxaan ku rahdaa, baahida caafimaadka ee gobolladeena, gaar ahaan gobolka Cayn, oo runtii aad iyo aad iyo aad u hooseysa adeega caafimaad ee jira. Waxaanu kala ogaanay in dadka u kaca adeeg caafimaad ee gobollada kale iyo meelo kale aada tiradooda inay aad iyo aad u fara badan tahay. Waxaanu kala ogaanay in dayac fara badan oo xagga caafimaadka ah uu jiro. Runtii arrimaha markaanu ogaanay, waxaan isku daynay, maadaama aanu nahay dad caafimaada oo aqoon caafimaada leh, in aanu diyaarino oo aanu samayno culayska intaa leeg ee jira wax aanu ku yarayno runtii.
Waxaa looga baahan yahay, anigu waxaan u diyaaru nahay wax walba oo dadkaas u baahan yahay, wixii awoodeeda ah. Wax walba waan qabanaya lama yidhaahdo, laakiinse wixii awoodeeda Ilaahayna karansiiyo, wixii aan soo baranay, waxaanu diyaaru nahay inaanu bulshada ka xaqabtirno oo si daacada Ilaahay lagu ogaa lagu shaqeyno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaanu dadka soo dhaweyno, inaanu tusno lexjeclada aan u hayno inay dadkaygu yihiin, inaan si fiican ugu shaqeyno dhammaanteed annagoo isku duuban shaqaale ahaan. Waxaa kaloo aan dadka u rajeynayaa dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo sameeyey dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan.
Aad u mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dhakhaatiirta horteeda fadhiya, kolley Mustafa Aadan baa hadda la sheegay. Dhakhtar Mustafa Aadan horaan anigu aqaanay oo ka shaqayn jiray isbitaalka asaasayaashiisa Cabdixamiid Mayey xarunta. Marka iyada lafteeda kolley aad baa uga mahad sheeganayaayo ilaa saddex jeer oo aan bukaan u keeniyey, Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku caafiyey Doctor Mustafe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu qabanayo, baahiyihiisa, waktiga la aasaasay, sharax ayaa laga bixiyey, wuuna barakeysan yahay. Waxaan unahay isbitaalkan Caafi inuu caafiga Ilaah u qaadi doono. Garaadadii baa inoo furay. Waxaan leeyahay, sidaa Shaafi uu sheegay, Caafi haddii warkii naga yimid taraaga dhintaynu iska dayno, aan ka faa'iidaysano caafiga inoo yimid, idinkuna saan inoo baada.
Adduunku waa waxqabad iyo feker, fekerka aan hirgelino insha Allahu tacaala. Cusbitaalkanna runtii wuxuu u baahan yahay inaynu si wacan ugu xidhanno oo aqoontaas laga fikiray ee muddada dheer la diyaarinayay ee gurigeenni laynoogu keenay, intaynu odhan lahayn dawadii Buuhoodle layga siin jiray baa Hargeysana layga qoray, wax kale layma qorin, inaynu maaragtay ka faa'iidaysano.
Ilaahay weeye, mahad Ilaahay weeye, mahad Ilaahay weeye. Marba Buuhoodle waxbaa ku soo kordhaya, ama tacliim ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto. Waxaanu u baahan nahay baa mar walba Ilaahay noo soo kordhinaya. Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad. Intaasi intaa weeye. Waa ognahay dhakhtarkan in badan baanu waxaynaynay, in badan baanu waxaynaynay, in badan baanu sugaynay. Mayba intaan lahaa dhakhaatiirtii ka waran, dhakhaatiirtii goorma iman?
Waxaa ugu dambeyntii waxaa xadhigga ka jaray isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaasofa Duraan oo u mahad celiyey dadka ka hirgeliyey isbitaalkan magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa waxa uu sheegay inay dadkan baahi weyn u qabeen in isbitaal noocan oo kale laga hirgeliyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.